Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeena Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta ee dunida dacaladeed ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Fadla YouTube channelka haddaa ku cusubtahay, waxaa lagaa codsanaya inaad subscribe noo saartid. Hore haddaa noola joogtay, like-ga iyo share-ka iyo commentiga intaba waa noo muhiim. Waxba hanaga baqiilnina, dhacdhacle isaga siiya idinka. Waa wax anaga wax noo taraya, idinkana aan waxba inka goynaynin. Hadday lacag tahay, haa, waxay ahaan leed moogtahay. Waxaan aniga lacagaan ka bixinaa dhihi leedeen, laakiin waxba lacaga ma ahan, wax lacaga kama bixinaysiin. Marka dhacdhac isaga siiya like-ga iyo share-ka iyo commentiga, inta waa noo dhiirigelin. Haddaan si fiican igu jeedin karaal noqdo, meel xoogaa qoraxaan joogaa, banaanka aan fadhiyaa, xoogaa balakoonka. Maalmaha neeto hawadaa idin siinoyaa, ma laha asxaabe, hawadaa idin siinoyaa. Soo dhadhawaada asxaabteeda sharafta le. Saaro kugu sheego guryaha gurigeena jaame. Marka banaanka inaan ku duubay ku doorbiday waa idinkaasee. Soo dhadhawaada idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waa mahadsantihiin, mahad celintiina kama daale asxaabteeda sharafta leh. Haddaanba caafimaad qaba, alxamdulilah. Waxaan rajeynaa idinkan inaa caafimaad qabtiin. Haddii aan bisaan usoo fadhiisto, yaa maxaa iga filaysiin? Video cusub iyo hadda inaan video cusub idin soo duubo, inka dabageeyo, update inka dhigo. Waa idinkaasee heeno isla socod wanaagsan. Maanta waxaa idin wadaa video cusub. Walaalkeena Qadar, Qadar Murtimaal, waa wala taqaaniina umalayna, iyo fanaanadeena Ilhaan Xarago oo si live u heshiiyey. Cimaamad ku tuura, gabadhu waa cudoontee, cimaamad ku tuura, big bro yah, cimaamad lagu tuure. Hadda isla daawasho wanaagsan. Waxaan kaga sheekeyn kara maahan aniga, kheyra ay qaada, kheyro ma dhihi jirno, kheyro ay qaada. Asxaabteeda sharafta leh, waa qiiroodaa ku dhah kan. Haddaa aragtiin wax cusub leh fileysiin mo asxaabteeda, waa cusub bisha. Idinkana videoga ii daaya, idinkana like-ta iyo waxaa idiin daaya ku dhahay share-ta iyo commentiga. Isla socod wanaagsan, isla daawasho wanaagsan. Hadda iyo videoga noo bilaabi doonaa insha Allah.
Ilhaantana. Wixii hadalba gam, hadalba gam.
Inaa ooyaa ku dhahay, inaa ooyo qarka u saarnaa qarka mataqaana asxaabe, indhayga ilaa kusoo istaagtaa ku dhaha. Wallaahi bilaah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xarakada habka usoo galay sabarayska, waxaan ku dhahay habkii dhaqankii la yaqaanay, caadadii Soomaaliyeed, yaa cimaamad saaran ku dhahay, madaxaa laga dhunkaday surprise. Heshiis weligaa surprise ma lagaaga dhigay? Raaligelin weligaa surprise ma lagaaga dhigay? Raaligelina waxaa looga dhigoyaa ku dhahay surprise. Saan taa soo galno, qajac qajac qajac, cimaamada geb, madaxa dhunkasho. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anaa maseeroybe, wiil makula dagaalo saha ku raaligareeyaa taaganaabe. Ilaa kiila dagaala iga celiyaa taaganaa koodhaag. Isla socod wanaagsan. Qiira ay qabatay intii anigoo kalean waxaa umaleynaa qiirada saan le u qaban doontaa.
Hadal xunoo lagu waa.
Surprise baa iga dhigtay.
War xunoo lagu waa.
War xunoo lagu waa, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawad.
Hadalba gam ay taagan yihiin. War xumoo laguwaa, sida la yiri, war xumoo laguwaa. Yaa alla, surprise baa iga dhigteen ay dhaha. Yaa ka fiican haddiiba raaligelin surprise lagaaga dhigo? Yaa walaa kheyre iyo qaaya leeyihiin asxaabta. Isla socod wanaagsan.
Yaal, caawa waxaa sharafii ah inay ila fadhiyaan. Waxaa halkaan iga fadhiso gabar aan saaxiibo nahay, marna fanaanadeeda, marna jilaa, waa taqaanin, Ilhaan Xarago. Inta waxaa iga fadhiyo wiilkeena aa wada taqaaniin oo marna asxaab aan nahay, waa Qadar Yare aan ula baxay aniga. Inta waxaa noo fadhiyo Saciid oo loo yaqaano Xaaji Madaxey. Maasha Allah, caawa farxadeeda ma la soo koobi karo intay la eg tahay. Asxaabay, waa ogeedeen, carabay ilkaa iskugu dhow. Horta wax walba way dhacaan.
Sax.
Adduunka marka la joogo.
Been maaha, carab iyo ilkaa isugu dhow, ayagana way isqaniinaan. Dhag intee isku jiraan carabka ilkaa, intee isku jiraan meelne, ayagaa dad isugu dhow, ayagana way isqaniinaan. Qof bili-aadan oo qofkan la dagaalaynin haba yaraatee ma jirto, laakiin waxaa ugu fiican qofka inta qalad gala, qaladkiisa kasoo laabta, khirta haddane yaa ka fiicanbo. Ani waxaan dhihi karaa Faa'ise Amiir ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin ay shaqaysata, aan la soo koobi karin. Waa isla daawana, asxaabteeda.
Oo qaladaad. Marka Ilaahay wuxuu jecel yahay qofkii qaladkiisa qaato oo kasoo laabto oo qaladka oo ku dhacay fahmo. Dad waxaa jiro qaladaadka aana sixi karno, isla weyno, waxaynan waxay ahayn isku maleeyo, khatar iska dhigo, laakiin Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka qaladkiisa kasoo laabto. Anigoo guriga iska joogo, wiilkaan asxaabaan nahay, Qadar, aniga waxaan bartay.
Been maaha, Ilaahay wuxuu jecel yahay qofkii inta qalad gala haddana qaladkiisa kasoo laabto. Way jiraan, beenteed ma aha Faa'ise Amiir, dad isla weyn oo og inay qalad galeen, og oo inay ku taagan yihiin qalad og, haddana aan maxaa la dhahayay, aan samaynaynin waxba raaligelina ama qaladkooda aan qaranaynin, ee muran iyo kaa hor keenaya, maxaa la dhahaya, isla weynin oo ku jiro, inay qaldan yihiinna og, kaa og inay qaldan yihiin, adiga kaa og. Teeda labaad haddana kibir ku jiro, isla weynina ku jiro. Isla weyninka wax fiican ma aha. Ma qaldama waa Ilaahay. Qofka bini-aadankaa way qaldami kartaa. Maxay u qaldanta lama dhaho. Maxaa la dhahayay, maxaa u qaldamana ma dhehaysid. Ma qaldama waa Ilaahay. Asxaabey, haddaa qalad gasho, waxaa loo baahan yahay qaladkaada inaad dib ka saxdid, haddaaba garawsatidba. Haddaada garawsanin, intii qof oo laguu sheego, waa laguu sheegaa sax inaa qalad gashay. Haddii qalad gashay oo laguu sheego, waa inaa qaladkaadii qaadataa, soo maahan? Aa isla daawana. Marka kibirkii isla weyniga intuu ku jirna Allah ka bixiyo anii karnaa.
Adayga muddo hal sano iyo bar aa umaleyna.
Maasha Allah.
Ka horaan bartay Qadar, waxaan isku baranay siyaabo badan. Marka Qadar, anoo guriga iska joogo, horta waxaan dhacayay social mediaha, waa wax fiican ma ahayn, waana ka xumahay. Marka Qadar ay soo waco igu dhaha: "Walaale Faa-isooy, dhibaatadoo dhacda waa aragtay. Marka walaale, waxaan go-aansaday laga hataa bilaab hataa waa iska fahansanaa inaan qaldanaa, laakiin maanta waxaa iga soo go'day in walaashay Ilhaan, maadaama adiga saaxiibo tihiin oo aad aada iskugu fiican tihiin, waxaan jeclaaday inaan walaashayda Xaal mariyo.
xaal mariyo. Sharaf.
Oon aan madaxa meel ka weyn oo la salaaxo oona jirin aan walaashay u hoydo. Waxaan dhahay: "Qadaroo, wax fiicanaad sheegaysaa, waana kugu faraxsanahay, waana kugu raacsanahay." Marka waxaan la soo hadlay, marka waxaan dhahay: "Iga warsug, walaashay la hadlaa." Kolley Ilhaan waxaan soo jeediyo kolley ma iga diidayso, waa ogahay 100%. Anna maanta haddii wax ii soo jeediso waan ka aqbalaa. Marka walaashay anoo kalsooni buuxda weliba Qadar usii sheego, dhahay: "Ilhaan waxaa ma iga diidayso, ka seexo." Ilhaana la soo hadlay, abaayaday khayr Allah.
Yaaba ka fiicanbo qof gale qaladkiisa inta gale soo garaawsaday, ee qofkaas qaladaan ka galay, inta soo wacay gabadhii hala ii geeyo, walaashayda qaladaan ka galay, waxaa u baahanaa inaan qaladkii saxo. Maxaa la dhahayay, aan ayadoo ifilaynin sabrees uga dhigo, raaligeliyo, cimaamada saaro, madaxa ka dhunkado. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ani waxaan dhihi karaa Qadar Murtimaal wax fiican uu sameeyey. Wiilasha Soomaaliya inta qaladka gashan waxaa rajeyn doonaa inay ka dabadaysan doonaan oo wuxuu sameeyey ay sameyn doonaan. Gabar waa iska maskiin, waa iska daciif, waa iska oqdadle, waa iska oolmadow. Saasay tahay haddana waa iska calool jilcan tahay oo shalay qaladkii laga gala ma fiirinayso, maanta waxaa loo sameynaya fiirinaysaa. Wiil walaalkeeda usoo hoyday ayadan Ilhaan, maasha Allah, Ilhaan Xarago fanaanadeena waa qof fiican. Maadaama raaligelintii ay shalana qaadatay, maantana oo intuu u imaaday wiilkii, maxaa la dhahayo, usoo istaagay, raaligelintii ka qaadatay, madaxa ka dhunkatay, waa lagu keenaa la dhahay, haye dhahday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa leeyahay dadkaas waa dad hee ku dayasho mudanoo calool wanaagsanoo, maasha Allah tabaaraka Allah, oo wax laga qaban karo haba yaraatee aysan jirin. Kuwii ku dayda Allah naga dhigaan dhihi karnaa. Kuwii maxaa la dhahaye waxay sameeyeen sameeyo, maxaa la dhahaye, intii caloosha ka bogtoo kalena waxaa rajeyn doonaa saan hadda dadkan ay sabareyska inoogu sameeyeen, inooga farxiyeen oo kale.
In ayaga nooga farxin doonaan dadka isku dhadhegan, iscaynaya baraha bulshada, wax isku marinaya, saan oo kalena ayagana surprise noogu sameyn doonaan, nooga farxin doonaan. Asxaabteeda sharafta le, videoga aan kusii dheeraynin, waa ikaneheen oo markastaana waxaan jeclaa wixii update inaan dho inkugu soo siiyo. Idinkan hee meesha iga qaado, bul isiiyano, si aniga kaliya laab inkaga dhiga, idinkane kaliya laab iga dhiga. Subscribe-ku waa meeshiisa, like-tu waa meesheeda, waxba lacaga maaha. Share-ta, comment-iga, ducadii dhiirigelinta isugu jirto iyo wax sheega intaba ha iga baqiilnina. Waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.